Khiyaarta sharafta leh, ninkii Trump ahaa wuu isdhiibay, gacmaha ayuu taagtay, heshiiskii Iiraan ayuuna aqbalay. Xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay muddo 2 isbuuca. Xabad joojintaas Iiraan iyo Maraykanka keliya maa, xataa Lubnaan, Ciraaq, kulli ayaa soo hoosgalaysaa. Goobihii uu dagaalka ka socon ayaa soo hoosgalaysaa. Marinkii Hormuz waa la furaya. Ugu dambeyn Maraykanka gacmaha ayuu taagtay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaa idin hayaa. Fadlan si share gareeya, like-tan saara. Akhyaaray, ninkii Trump ahaa xalay wuu isdhiibay sidii looga warsugayey wakhtigiisii markuu dhammaado inuu weeraro ciri dhul uu samayn doono, inuu Iiraan dhulka la goyn doono. Wuxuu soo tuuray alaabtiisii, wiiftadiisi ayuu soo tuuray dhac. Wuxuu ka hadlayaa marka in uu aqbalay in muddo 2 isbuuca xabadda la joojiyo, in marinka Hormuz la furo, in uu aqbalay 10 qodob oo Iiraan ay soo gudbisay in yani iyaga base ay u noqdaan in dagaalka lagu joojiyo. Wuxuu sheegay in Bakistan arrimahani ay dhexdhexaadin u tahay, iyadana ay ka dambeysay. Waxyaaba noocaas oo fara badan ayuu sheegay uu soo qoray. Wuxuu kaluu sheegay dabcan inuu guul gaaray, inuu meel wanaagsan waxbaranayo. Waxyaabahaas ayuu soo qoray. Waxyaabahaas marka maxay ka dhigan yihiin? Waxyaabahaas waxay ka dhigan yihiin Trump waxyaabihii uu rabay iyo guushii uu u socday iyo marinkii Hormuz wala xoog baan ku furanaya, wixii oo dhan in ay socon waayeen, in uu ugu dambeyn gacmaha inuu taagtay. Waxaa ku riixaya waxay tahay inuu horta guulaysa u dhoweyn, in Iiraaniyiinta si walba uu handaday oo xataa uu caayay xataa oo meel xun ay ka gaadhay, laakiin ay isdhiibi waayeen. In xalay markuu yidhi waan duqeynayaa, ay shacabkii intay soo baxeenba buundooyinkii meelo muhiimka ay shacabkii soo istaageen ba waa kas anagana duqeen. Yani waddada waxaa waye geerida inaba aan ka baqin. Waxaa kaloo ku khasbaya la oran karaa in ay jiraan Kongareeska iyo gudaha Maraykanka culus weyn oo kasoo food saaray, xataa qaar badan oo senataraa ay saxiixeenba in laga qaado jadada laga qaado, in qaarkood ay ku doodayaan leeyihin ninkan isbitaal buu u baahan, isbitaal ha la geeyo. Guuxaas gudaha ka socdana dhibaato fara badan ayuu ka noqday. Taasna waxay keentay inuu aqbalo xabajoojin inuu aqbalo. Dabcan Bakistan way soo bandhigtay, laakiin sida yani ay u badan tahay isaga ayaa ka dalbaday in arrinkaas lasoo bandhigo. Iiraan meesha mowqifkeeda ayay istaagtay, 10 nuqdadood ayay meesha la tagtay. 10-ka nuqdadood ay meesha la tagtay waxaa ugu muhiimsan in si joogta ah dagaalka loo joojiyo, in dagaalka xabajoojinta xataa Lubnaan ay qayb ka noqoto in laga joojiyo, in cunaqabatayntii hubka laga qaado, in yacni dagaalka lagu hayo saaxiibadeeda la joojiyo, in marinka Hormuz la furmo, in lacag ay ka qaado marka maraakiibta maraya marinka Hormuz ay lacag ka qaado, in ay la qaybsan doonto Cumaan lacagta halkaas kasoo xaroon doonto, in yacni shuruuc loo sameeyo qaabkii maritaanka lagu sameyn lahaa ee marinka Hormuz, iyadoo shuruucdaas iyada aabba ay u tahay, iyada meelmarinaysa. Lacagtaas ay qaadaysano in ay qayb ka noqoto qaabkii dibudhis loogu sameyn lahaa Iiraan meelihii ka burburay, halkii lacag Maraykanka ka qaadanayd in lacagtaas ay bedelkeeda ay maarkan waxay ku dhisto. Waxaa hogaamin doona marka wadahadallada ay Iiraan iyo Maraykanka ay yeelan doonaan, dabcan waxay ka dhici doonaan kuwa ugu horreeya Bakistan maalinka Jimcaha. Waxaa hogaamin doona madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa hogaamin doona. Meesha waxaad moodaa in laga saar ninkii Witkoff ahaa ee Iiraaniyiintu ay diidanaayeen in ay wadahadalka inuu qayb uu ka noqdo. Trump geedkii uu saarnaa wuu ka soo degay. Dabcan xale waxaa dhacday in markiiba ay Iiraaniyiintu ay iska sii wadaan sawaariikhdoodii. Isla Aqalka Cad ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi waqti ayay qaadanaysaa waxoogaa in maarkina awaamirta loo gudbiyo taliyaasha hoos hoose ee Iiraan ama ilaalada kacaanka ah. Iyaga wax ma oga, waqti bay qaadanaysaa. Yani marmarsi uu sameynaya xataa sawaariikhda ay isu tuuraysay Israa'iil, Iiraan ay isu tuuraysay. Calaa kulli xaal, hadda dagaaladii way istaageen, xabad hadda ma socoto. Lubnaan ay ka istaagtay, Ciraaq way ka istaagtay. Dabaaldegaga waaweyn ayaa waxay ka dhacayaan Ciraaq ka dhacaya, Iiraan ka dhacaya. Yacni aad ayaa loo dabaaldegaya. Xataa waxaa dhacaysa in 10% qiimihii shidaalka isla markiiba inuu hoos u dhaco. Waxyaabahaas oo dhan ayaa socda. Marka waan arkaynaa kolley waa hadalla meeshii gaaraan, laakiin maanta Iiraan waxay ku fadhidaa libin weyn ayay ku fadhidaa, guul weyn ayay ku fadhidaa. Waxaa isweydiinaysaa arrinkan Israa'iil qayb ka tahay? Arrinkan Israa'iil qayb ayay ka tahay, oo Aqalka Cad ayaaba caddeeyaba in Israa'iilna iyadana arrinkan ay qayb ay ka noqonayso. Marka waxaa la isweydiinayaa ilaa intee arrinkan sii socon. Dabcan 2 isbuuca xabajoojin ayaa la samayn doonaa, marinka Hormuz waa la mari doonaa, intaas wadahadal ayaa sii soconaya.
Warqadda Trump uu soo qoray xalay mar meelna muusan uga caddayn nuclearkii Iiraan uu sheegayay iyo qaabka laga yeelay, waxaas oo dhan muusan ka cadeyno, wuu ka aamusa. Dabcan wada hadallada ayay soo hoosgalayaan. Almuhim, wariya dhammaantii aan warkan ku daaline, Iiraan guul ayay ku fadhidaa. Trumpna baqbaqdiisii waxay kusoo dhammaatay guuldar ayay kusoo dhammaatay. Dee waxa waaye meesha waxaa kasoo gaartay fashal dariic ayaa kasoo gaaray. Waxaa laga yaabaa taas in xisaabtan adag ay ku keentay Maraykanka gudihiisa. Waxaa laga yaabaa wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth inuu casilo ama meesha uu ka saar ayaa laga yaabaa, uu u saariyaba guuldarooyinkii imaado o dhan inuu u saariyo. Marka guulahaasoo waaweyn ayaa xalay soo hoyday. Aad baa idiin salaamaya, sii share gareeya, like-tana saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.